Hay-adaha baarista dalka Masar ayaa go'aamiyey in xabsiga muddo 4 maalmooda lagu sii hayo gabar 15 jir ah oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, iyada oo loo haysto kiiska dil loo geystay dareewal motobajaaj oo reer Masar ah, si ay u difaacdo sharafteeda iyo karaamadeeda, kadib markii uu isku dayay inuu kufsado iyada oo afduuban. Hay-adaha baarista ayaa amray in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo baaritaanka dhacdadan si loo soo bandhigo sida ay wax u dhaceen iyo faahfaahintooda. Waxa ayna sidoo kale dib u eegis ku sameynayaan baasaboorka iyo warqadaha ay gabadhani ku degan tahay dalkaas. Waxaa sidoo kale la eegayaa kaamirooyinka ammaanka ee goobta falku ka dhacay kaagdhowa. Shilkan ayaa ka dhacay degmada 11-ka Oktoobar, waxaana la sheegay in gabadhu ay Masar u tagtay waxbarasho, balse haatan isu rogtay gacan ku dhigle ku eedeysan dil, walow uu ninkani isku dayay inuu sharafteeda ku tunto. Gabadha yar ayaa saldhigga booliska soo gashay iyada oo gacanteeda caatada ku haysata mindi weyn, dharkeeduna uu dhiig ku wasakhaysan yahay. Waxa ayna sheegtay inay dishay nin dareewal ah oo ku qafaashay tugtug, iskuna dayay inuu xoog ku kufsado, iyada oo sheegtay inaanay ku tala jirin in ay disho, iyada oo doonaysay keliya in ay sharafteeda difaacato, ayaa lagu qoray wargeyska Teler Report oo soo xiganaya booliska dalkaasi Masar. Kiiskan ayaa maskaxda dadka kusoo celinaya kiiskii gabadhii Al Ayat ee dishay dareewal bas, kaasoo ay ku dhufatay 13 mindi si ay u difaacato sharafteeda. Bilowgii waxaa la sheegay in gabadhu ay mooto bajaaj kasoo raacday waddo ku taalla degmada 11-ka Oktoobar. Waxa uu geeyey meel cidlo ah oo aanay cidina joogin, wuxuuna ku taagay mindi weyn ka hor inta aanay dhulka ku tuurin. Balse intii uu mashquulsanaa ayaa waxa uu meel agteeda ahay dhigtay mindidii, taasina waxay gabadhii yarayd u noqotay fursad ay mindida ku haabato, iyada oo halbowlaha iyo dhabarka ka gelisay, markaasoo uu miisaanka ka lumay oo uu dhulka ku dhacay. Waxaa haatan gabadha la tusiyey xeer ilaalinta oo amartay in xabsiga lagu sii hayo inta baaritaanka dheeraadka ah lasoo afjarayo. Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.